Qisada iigu xanuunka badneed abad waxay ahayd qisadan. Hooyo ayaa waxay dhashay hal wiilay dhashay, ifka halkaas wiil bisay ka dhashay. Iyadaa soo korsatay, ninkeeda mar horay kala tageen. Juhdi badanay ku bixisay, wax badanay ku bixisay ilaa iyo oo ka weynaado oo ka noqdo nin rijaal 20 jir oo ka noqdo. Hooyadii waa xanuunsatay. Hadday ay xanuunsato hooyada, way dhimatay hooyada. Wiilkeeda aad u naxay, maxaa yeelay hooyo kaleed kusoo korisay adoo agoon ah, oo hooyadaa kaleed kusoo korisay oo da'daa intaa kusoo gaarsiisay oo garab aysan haysanin oo kaligaa le ifka ekaysato, xanuun waay. Hooyadii hadday dhimatay, waa la waday hooyada, waxaa la geeyey meeshii, waa la janaasadii, waa la dhaqay, qubuuriya loo qaaday. Meydka marka la qaaday oo hooyada oo in la aasa la doonay oo qabriga la dhex gelshay, marka la dhinac dhigaaye, dhinac dhiga wiilkeeda iyo shiiqii oo kaalmeynaya wiilka loo tusaya laa dhinaca saan samee, saan samee, saan samee la dhahayo bes qabriga hoos ku jiraan godka. Wiilka wuxuu dhahan hooyadii aaday i jecleed, anina waa jeclahay. Shiiqow, waxaan rabaa wejigeeda inaan mar furo oo aan shumiya rabaa, aan dhunkado. Shiiqi marka wuxuu dhahay aniga wejigeeda ima banaano, banaanka u baxaa, soo dhaqsoo dhahay, soo bax, dhaqsiga soo bax qabriga. Wiilka hooyadiisa oo dhunkaday qabrigii markuu kasoo baxay, meeshii la rabay inuu carada iyo wax lagu shubo, inuu goobjoog ahaado oo dhinac inuu ka duwo ka aasa la rabay, waa cararay wiilkii. Waa hee cararay, waa lala yaabay. Dadkii markaas joogeen iyo culimmadii iyo wixii markaas caradii ku shubeen, waa la duduceeyey oo lagu kala tegay. Muddo kadib shiiqii oo meel iska maraayo aa wiilkan dhalinyarada qabtay. Shiiqoo, mi taqaanaa? Markaasuu dhahay may, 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 anigu kuma aqaano, maxma ku xasuusto. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan ahay hooyadeeda koor la aasi jiray wiilkeeda oo ka carari jiray ahaa aaska. Markaasuu sheekh wuxuu dhahay kaalay adiga, subxaan Allah, maxaad u carartay? Soo hooyadaa ma ahayn, maxaad uga carartay meydkeeda? Markaasuu wuxuu dhahay shiiqow, meesha qabriga waxaan ku arkay wax argagax. Wejigeeda markaan fiiday hooyadeyda, horta wuxuu dhahay hooyadeyda caddaanta waa u dhalatay oo dhahay, laakiin markaan arkay wejigeeda wuxuu noqday weji dhuxul ah, say faxam u dhahay, madow dhuxul ah. Waa ka naxay runtii u dhahay, waa argagaxay, saasaan u cararay u dhahay. Ani xataa ma dukan jirin u dhahay, hooyadey weligeeda ma aysan sujuudin u dhahan, taasaa markhaati ka ahay, weligeed ma aysan sujuudin. Waxaan u cararanay inaan cimraysto, xajiyo, mar walbana sadaqaan u bixiyaa, waan u duceeyaa, laakiin waxaan ogahay inay way igu soo dadaashay, laakiinse ma aysan sujuudi jirin abadkeeda. Walaal fiiri, waxaa doqonnimo ku ah oo sharaf xumo ku ah tan qiyaamaha xag iska dhigbo. Ilmaha aad dhashay hadday ku ogyihiin in aad taaruk salaad tahay, wax ka xun malahan, murug waay taas. Isku xisho, isku xisho. Aabbaa tahay, hooyaa tahay, taaruk salaadaa tahay, ilmahaagana waa ogyihiin. Hadhow shuhuud waa maalinta qiyaamaha, waa lasoo saaraa, waa lasoo saaraa maalinta qiyaamaha, waa la weydiinaa. Aye, maxaa dhehaysaa marka hadda adduunyada ku ceeboobeysaay? Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Adig iyo geeri bisaan iga dhex naarta waxa kaa xigto geeridaas bis, cadaabul qabriga ku bilaabanayo. Dadka taaruk salaadayaasha waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Ilaahay hadduu isu hadiyey hadhigan, Ilaahay mani qasbin, Ilaahay addoominkiisa ma qasbo, Ilaahay addoominkiisa ma qasbo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid oo Ilaahay subxaana watacaala dhahay. Waxaa jirta aayado Ilaahay sheegaya oo taquulu low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuxsiniin. Dadka saas camal in naqato ma la rabo. Hadduu Ilaahay hanuuni lahay waxaa naqan lahaa kuwa muxsiniinta kamid naqan lahaa inaan dhahdo lama rabo. Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu kula tusay. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Annaga wax walba aan samaynayno caqligeena iyo maskaxdeena iyo aan ku samaynaa. Malaa'igtu waxay samaynayeen waa amar la amray, amarka iyadoo la amray wax ma qaban karaan. Annaga laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey, waanala dhaafay annaga, ammaan balaana na siiyey. Wax walba aan samaynayno gacanteena ku kasbanaa, gacanteena waa. Haddaad rabto inaad hadda dabaq iska soo tuurto, waa iska soo tuuri kartaa, fahmaysaa? Haddaad rabto inaad isdisho, waa isdili kartaa. Haddaa maanta u talagasho qof inaad disho, waa dili kartaa.
Wax walbana adaa lagula xisaabtamaa. Qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala gaar waa, laakiin bini aadanka, jinka iyo insiga waxay sameeyeen waa wax laga gudayo waaye, waxay kascad u sameeyeen waaye. Qisadan waa qiso gilgishay caalamka oo dhan, khaasatan dowladaha Carabta. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Libiya, Caamira la dhahaa. Sanadkan wuxuu niyeystay inuu xijiyo niyeystay. Markuu soo baxay oo imaaday eelaboorka, marka check-inka la gaaray, qeybaha baasboorada lagu check-in, meesha ku daahay ninkan, culeysyo waxyaalaha ku dhageen. Diyaaraddana xilligii waxaa la gaaray ee bixaysay, albaabadiyaa loo xiray, diyaar waxay u tahay diyaaradda inay duusho. Caamiraa la dhahaa ninkan. Marka gadaal dambo aa la soo dayay ninkan oo wixiisa la dhahay waa saxan tahay, orodada. Kabtankiyaa la wacay, waxaa la dhahay hal baasijeeriya dhiman in aad saartidaa rabnaa diyaaraddan. Markaas wuxuu dhahay maya, waqtigii waa dhammaaday, waan ka tegaa ninkan. Baasijeerigii waxaa la dhahay raali noqo, iska sabar, sanadka kale iska bax. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa iyo qadartiisa fiiri. Diyaaraddii waa kacday, hawada markay gashay ciladaa ku timid, isla eelaboorkii kusoo noqotay. Markay soo degatay ciladiyaa la cilad bixiyey. Inta la cilad bixinayay, kabtankii mar kalea lala wacay, waxaa la lahay baasijeeriya jooga, ku dar, maadaama soo noqotay ku dar. Mayuu dhahay. Mar labaadee duushay diyaaraddan haddana hawada markay gashay, subxaana Allah, haddana ciladaa ku imaatay diyaaraddii. Kabtanka wuxuu go'aansaday si emergency inuu u dejiyey diyaaradda, isla eelaboorkii haddana ku dejiyey. Markii saddexaad oo hadda ay rabtay inay duusho, kabtankii ala soo wacay, waxaa lalahay maadaama mar labaad aa soo noqotay, niyahow, ninkaan ha ku dar, ninkaan qofkaan ha ka reebin xaajigan. Markaas wuxuu dhahay may, walaa tookadaa ma ka reebaayo, ha la soo saaro. Ilaahay amarkiisa fiiri. Markii lasoo saaray diyaaradday kadibna diyaaradda cilad dambe ma aysan ku imaanin, waa baxday si ammaan ah ee waddanka Sacuudiga ay ku degatay. Qisadan maxaa laga qaadanaa marka? Qisadan waxaa laga qaadanaa Ilaahay qadartiisa. War waxyaalahan dhacayaad u jeedid, tilaabtaad qaadayso, wax walbo wax qadaran Ilaahay isku soo xirxiray oo qadaran waa qadaran maqduura, Ilaaha qadarayo. Waxaa lagaa rabaa marka adiga inaan yaqiin ah ku socoto, islaamnimada inay yaqiinkaa tahay, salaadaada inay yaqiinkaa tahay, cibaadada inay yaqiinkaa tahay, adig dhan iimaankaaga inaad mar walba aad kubciso. Ma iimaanka mar walba waa nusqaama, marna waa kor u kacaa. Inaa iimaankaaga mar walba aad zaa'idiso oo Ilaahay aad ku xirnaato. Qofka Ilaahay ka baqo, wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Ninkaas hadda waxay dooneen inay ka celishaan, laakiin Ilaahay aad diiday. Diyaaraddii laba maray ciladooday. Muuqaalkan intaan haddaa soo gaarto, walaalo badan ka faa'iidaysanayo insha Allah. Baraha bulshada ayaantan waxaa dhex wareegayo waddanka Algeria, shacabkiyaa kacay, waxayna isku xilqaameen inay raadiyaan sixir kale oo la aasay, inay raadiyaan. Qubuurihii la tagay. Qubuurihii haddii la tagay, sixir badan ay soo saareen. Social media haddaad fiirsato waa arkaysaa. Aniga waxaan usoo qaqaadi waayey xoogaa argagaxay leedahay sawirada qaar, maxaa yeelay ilmo yaryaraa ku jiraan sawiradaas, ilmo yaryar oo aad ka naxaysidaa ku jiraan, la xasday oo la sixray. Ilaahay guuluu ka siiyey oo sixiradii waa soo saareen. Qaarna sawiradooda waa lasoo helay, sixirkooda waa la helay, laakiin dad mar hor dhinto laga gaari waayo waay toodaa dhammaatay. Qaarna waa laga gaaray oo sixirka waa lasoo saaray. Taas waaba garanayba, waddanka Algeria waa dadaaleen, shacabkiyaaba kacay. Anaga shacabkeena yaa noo maqan. Weligaa ma maqasho qabuuraa wax laga helay, sixir laga helay, sixir meel yaala, meel laga aasaya lasoo saaray? Weligaa ma maqasho. Anaga cidna ma maqno, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahane. Hala dadaalo, hala dadaalo, adkaarta akhrista, guriga raatib ha loo sameeyo, qur'aankii ha laga aqriyo, malaa'igta raxmadda gurigaaga ha isku badbedelaan. Sixirul aswadka Ilaahay naguma imtixaano sixir oo dhanbo. Gabadhan dhibaatada loo geystay bal hal mar ila fiiribo. Gabadhan hadda u jeedid af Carabi ku hadashaa, social media oo dhan aluu wareejinaya. Waxay ila tahay Carabta inay kasoo jeedo. Gabadhan hadda dhuuntay ka neefsataa, afka iyo sanka iyo micnaha sanka ma ka neefsan karto, kansaraa ku dhacay. Sankana sidoo kale waa. Haddaad aragto sawirkeeda oo laga sameeyey sixirka, waa la yaabaysaa, waana argagaxaysaa. Bal ila fiiri hal mar sawirkan. Sawirkan fiiri. Marka koowaad musmaarka meesha laga gelshay dhuunta, Waa dhuunta hadda ee beeshay, waa gabadha. Sidoo kale sankana waa kaasa. Waxa u dhineed oo keliya indhaha. Ilaahay yaa badbaadiyey indhaha. Waxaa la rabay indhaha xataa inay beesho xaasidnimo darteeda. Marka walaalayaal, taxadarka hala muujiyo, Ilaahay ha laisku xiro, adkaar sabaax iyo adkaar masaaga yaa laga tegin. Wax kasta hadday dhacaan, xitaa haddii xaalado xun ay kusoo dirsaan oo caajis ah, waa inaad aqrisataan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Walaalo badanoo waxaa jiraan iska caajisan oo yacni oo cadowgiisa aaba kabar heeninbo oo aan fiijignayn. War fiijignaanta la rabaa, Soomaaliya, fiijignaanta badiya. Cadowga meel dheeraa ka raadinaysaa, meel hoosoo kaaga soo baxaa. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.